الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب كان صفة صلاة النبي من التكبير إلى التسليم كأنك تراها للشيخ الألباني رحمه الله. Waxaynu ku dhex jirnay qiraa'adii nebigu sala allahu calayhi wasalam oo akhriyi jiray faatixada kadib. Wa kaana yaquulu, waxaa nebigu sala allahu calayh wasalam mid yidhaahdaa: innii la adkhulu fi salaa, anigu salaada ayaan galaa, wa ana uriidu itaalatahaa, anigoo doonaya inaan dheereeyo, fa asmacu bukaa'a asabiyi, sabi qayladii ayaan dabeetanay oohintii baan maqli, fa atajawasu fii salaatii, salaadayda waan soo gaabinayaa dabeed, mimaa kii daraaddii aclamu aan ogahay oo bishiddati wajdi ummihi, hooyadii murugadeeda daraandeeda daraaddeed ayaan u soo gaabiyaa, min bukaayihi, oohintiisa ay ka murugoonayso. Wa kaana wuxua yabtadi'u mid bilaabaa min awali suurati, suuradda awalkeeda, wa yukmiluhaa waa dhammaynayay fii aqlabi axwaalihi, xaaladihiisa inta ugu badan. Wa yaquulu waxau odhanayay: acduu siiya kulla suuratin, suurad kasta, xaqahaa, xaqa ay leeda, xadahaa, dheefdeeda, min alrukuuci wasujuud, ee xagga rukuucda iyo xagga sujuudda. Wa fii lafdin waxaa likulli suura ragca, suuro kastaa ragcad bay leedahay. Wa taaratan marna yuqsimuhaa waa qeybin jiray suuraddii fii ragcatayni, laba ragcadood ayuu qeybinayey. Wa taaratan marna yuciiduhaa kullahaa, dhammaanteed, fi ragcati thaaniyati, ragcadda labaad buu ku soo celinayey. Wa kaana axyaanan wuxuu ahaa xilli xillina yajmacu mid kulmiya fi ragcati alwaaxidati, ragcadda keliya, bayna suuratayni, laba suuro, aw akhara, ama wax ka badan. Waxaa sheekhu halkan uu inoo soo qaadanayaa dhowr xadiis. Waa midda koobaade, waa xadiid ay warinayaan imaamu Albukhaari iyo Muslim. Xadiidkaasi waxa uu nebigu sala allahu calayh wasalam tilmaamayaa inuu yidhi: anigu salaadda ayaan galaa, anigoo doonaya salaadda inaan dheereeyo oo qur-aan badan aan akhriyo, in badan aan taagnaado, ayuunbaa waxaan maqlayaa sabi yaroo ooyaya. Dabeetana salaaddii waan soo gaabinayaa, waxaanan u soo gaabinayaa dee ogaanta aan ogahay iyo dareenka aan dareensanahay ilmaha ooyaya sida ay hooyadii uga murugaysan tahay ama ugu boholyoobayso ama uga tirayoonayso. Wajdi ummihi, wajdigu alxusnuna waa la yidhaha, albuqduna waa la yidhaha, labadaba wuu noqdaa. Laakiin hadda waxaa looga jeedaa min xusnihaa wa ishtiqaali qalbihaa bihi, yacni murugada ay ka murugoonaysa iyo sida qalbigeedii ugu mashquulaya ilmaha ooyaya. Markaa salaaddii baan soo gaabinayaayo waxaan ogahay dee sida ay hooyadii uga murugoonayso ama uga tiraanyoonayso ilmaha oohitaankiisa. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa xadiidka inay ragga iyo dumarkuba masaajidda ay ku wada tukan jireen. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa ama baynu ka fahmaynaa inay bannaan tahay carruurtii yaryarayd in masaajidka la soo geliyo, hooyooyinku iyagoo carruurtooda iyo ubadkooda sita inay salaada la soo gelayeen. Waxaa kaloo xadiidkaan ka qaadanaynaa inuu imaamku dadka ma'muumiinta markaa u dhimriyo, u tudho, xaaladoodana markaasuu ilaaliyo oo uu la socdo. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa qofku salaada dhexdeeda inuu niyadiisii doorin karo ama wax ka bedeli karo, leannu nebigu sala allahu alay wasalam markii hore wuxuu niyeynayey salaad dheer, haddana dhexdeedii ayuu goostay inuu soo gaabsado. Adigu iminka intaad dhowr ragcadood ku tala gasho, 4 iyo 6 intaad ku tala gasho, ayaad haddana soo gaabsan kartaa duruufo iyo arrimo kugu yimi daraaddeed. Waxaa kaloo sheekhu inoo soo qaatay nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa suuradda bilowgeeda ayuu ka bilaabayay, suuradda uu ku tukanaya faatixada ka dambaysa bilowgeeda ayuu ka bilaabayay, waanu dhammaystirayayoo suuradda markaa waa ku wada dhammaynayey.
Xadiid fara badan baana markaa taa ina tusin doonto oo inoogu iman doontaa. Waxaanu odhan jiray suurad kasta dheefda ay ku leedahay rukuucda iyo sujuudda siiya. Xadiidka Ibn Abi Shaybiya, Axmed iyo Cabdilkhayr Almaqdasi ayaa warinaya. Macnaha waxaa loo jeedaa ragcadka markaa faatixada iyo ragcad kale akhrida, suurad kale akhridaanba dheefda ay leeyihiin waxa weeye inaad rukuucdaan oo aad sujuuddaan, oo yacni suurad waloo la akhriyayba ay rukuuc iyo sujuudi ay ka dambeeyaan. Lafdi kale ayaa isagu waxaa Ibnu Nasriya markaa Taxaawiya ay warinayaan, waxa uu lahaa suurad kasta waxa u sugnaaday ragcad, oo ragcad kasta yacni suurad kasta waa inay hal ragcad lagu akhriyayo heshaa. Mararka qaarkoodna wuxuu ahaa mid qaybiya laba ragcadood ayuu markaa u qaybinayay suuraddii, oo intuu qeybta hore ragcadda hore ku tukado ayuu ragcadda labaadna qeybta dambe ku tukanaya. Xadiidkana Imaam Axmed iyo Abu Yacla ayaa warinaya. Mararka qaarkoodna inta uu suuraddii ku akhriya ragcadda hore ayuu haddana mar labaad ragcaddii kalena ayuu iyadana ku soo celinayay, sida markaa qirada fajarka iyo inoogu iman doontaa. Mararka qaarkoodna wuxuu ahaa ragcadda keliya mid ku tukadaa laba suuradood ama wax ka badan ayuu nebigu sala allahu alay slam ku tukan jirayoo taana waynu arki doonaa. Wa kaana sala allahu calayh wasalam yaquulu, waxaa mid yidhaahdaa: innii anigu la adkhulu fi salaati, salaadda ayaan geli, wauriidu waana walxal ani uriidu doonaya, walxal ana aniga uriidu doonaya itaalataha dheeraynteeda, fa asmacu waxaan maqli bukaa'a asabiyi, sabi oohintii ayaan maqli, fa atajawazu waa soo gaabanayaa fii salaatii salaadayda, mimaa kii daraaddii aclamu aan ogahayoo min shiddati wajdi ummihi, hooyadii murugadeeda daraanteeda daraaddeed ayaan u soo gaabinayaa, min bukaa'i oohintiisa ay ka murugoonayso. Wa kaana wuxaa yabtadiu mid bilaaba min awali suura, suuraddaa uu ku tukanayo awalkeedii halka horaysu ka bilaabi jiray, wayukmiluhaa waana dhammaystirayey fii aqlabi axwaalihi, xadiisa inta ugu badanna suuradda muu kala reebi jiray, waa dhammaystiri jiray. Wayaquulu waxaanu odhanayaa: acduu siiya kula suuratin, suurad kasta, xadahaa dheefdeeda, min arukuuci wasujuudi, rukuucda iyo sujuudda uga dheefa. Wa fii lafdin, lafdi kalena wuxuu ahaa likulli suurati ragca, suurad kasta ragcad bay leedahay. Wa kaana taaratan yuqsimuhaa, waxa ahayd marna miduu qaybiye fii ragcatayni, laba ragcadood, wa taaratan marna yuciiduhaa kullahaa dhammaanteed fi rakcati thaaniyati, ragcadda labaad buu ku soo celinayay. Wa kaana axyaanan mararna wuxuu ahaa yajmacu mid kulmiya fi rakcati alwaaxidati, ragcadda keliya, bayna suuratayni aw akhar, laba suuro iyo wax ka badan. Waqad kaana wuxuu ahaa rajulun mid min alansaari, ansaar ka mid iyo ummuhum, saxaabada mid ugu imaam noqda fii masjid Qubaa, masjidkaa Qube ee Madiine ku yaala. Wa kaana wuxuu ahaa kulama iftataxa, markastoo uu furfurto suurata yaqra'u bihaa lahum, suurada ugu akhriyo fi salaati, salaada dhexdeeda, oo mimaa kii ka mida yaqra'u bihi uu akhrinayo, iftataxa wuxuu ku furfuraya biqul huwa allahu axad xataa yafruqa minha, ilaa uu ka faaruqo, uma yaqra'u suuratan ukhraa macaha, haddana suurad kale ayuu raacinayay. Wa kaana wuxuu yasnacu dalika, arrintaa mid sameeya, fii kulli ragcatin, ragcad kasta. Fakallamahu asxaabuhu, asxaabtiisii uu tukanayay baa la hadlay. Faqaaluu waxay dhaheen: innaka adigu taftatixu bi hadihi suura, suuraddan ayaan ku furfura suuratu likhlaas, uma laa taraa u arki maysid annahaa iyadu tujziuka, inay kaaga filaan oo ay markaa iyadu kugu filan tahay, xataa taqra'a, ilaa aad akhrido biukhraa mid kale. Fa imaa an taqra'a biha, warriyo imaa inaad dee suuratu ikhlaas ku daysato, wa imaa an tadacha, inaad ka tagto, wa taqra'a biukhraa, dee aada mid kala akhrido, labadaa kala dooro. Faqaala wuxu uhi: maa ana anigu bitaarikihaa, mid suuratulikhlaas ka tegaya ma ihi. In axbabtum, haddaad jeclaysataan, anna ummakum bidaalika, inaan saa imaam idinku noqdo, facaltu waan samayn. Wain karihtum, haddaad nacdaanna, taragtukum, waan idinka tegi. Wa kaanuu waxay yarawna kuwa u arki annahu isagu min afdalihim, kuwa ugu fadliga badan inuu yahay. Wa karihuu, waxaanay naceen, an yaummahum hayruhu, cid kale inay imaam noqoto. Falamaa aataahum nabiyu sala allahu calayhi wasalam, markuu nebigu u yimi, akhbaruuhu lkhabara, warkii ayay uga warrameen. Faqaala wuxu uhi: yaa fulaan, hebelow, maa yamnacuka, maxaa kuu diidaya, an tafcala, inaad samayso, maa ya'muruka bihi asxaabuka, War asxaabtaadana aad tukiteed imaamka u tahay, waxaanay ku farayaanay kaa codsanayaan, maxaa kuu diiday inaad samayso? Faqaala wuxuu yidhi, oo wamaa yaxmiluka, maxaa kugu xambaaraya calaa lusuumi hadihi suura, suuraddaa suuratu likhlaas inaad laasimto fii kulli ragca? Faqaala wuxu uhi, innii uxibuhaa, rasuul Allah, anigu suuraddaa waan jeclahay. Faqaala wuxuu uhi, xubuka, jacaylkaaga, iyaahaa iyadaa jeceshahay, adkhalaka aljanna, jannada ayuu ku geliyey. Macnaha jannada ayuu ku gelin ood ku gelaysaa ayuu ka dhigan yahay. Xadiidkan waxaa warinaya imaamu Albukhaari ayaa wariyey oo markaa tacliiq ahaan ku wariyey, Tirmidina markaa isagoo mawsuula ayuu xadiidka wariyey oo xidhiidhsan. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamayaa nin reer Ansaara ayaa masjidkan Masjid Quba la yidhaahdee Madiine koonfurteeda ku yaala ayuu imaam ugu ahaa qoladii halkaa deganayd. Waxa uu saxaabigaasi ahaa mar kasta oo markuu faatixada dhammeeyo ee uu doonayo suuradda kale inuu raaciyo, waxa uu ku furfuranayey intaanu suuradda kale gaadhin, faatixada markuu dhammeeyo suuradda kale intaanu bilaabin ayuu suuratulikhlaas ku furfuranayey. Marka uu dhammeeyo ayuu haddana suurad kale raacinayey. Ragcad walbana sidaas ayuu ku samaynayey. Qoladii uu tukinayey ayaa la hadasho, waxay dhaheen, niyahow, markaad faatixadii akhrido suuratulikhlaas baad ka dambaysiin, kuna gaabsan maysid oo u arki maysid inay suuraddii labaad ee faatixada ka dambaysay ay kuu tahay ay kuu gudayso, ee haddana mid kalaad raacinaysaa. Warniyow, ama suuratulfaatixa iyo suuratulikhlaas ku dayso, imaa suuratulfaatixa markaad akhrido suurad kale akhriyo, suuratulikhlaaskanun mar walba aada waddo, yacni inaga daa bay yidhaahdeen. Macnaha sibay uga daaleen. Dabeetana wuxuu uhi, niyow, anigu nin ka tegaya ma ihi, anigu suuratulikhlaas iyo si aan u akhriyayo nin ka tegaya mahe, laba kala doorta. Haddaad jeclaysataan inaan sidaa idinku imaam ahaadana dee waan samaynoo saasaan anigu ku wadaya, haddii aad nacdaanna dee cid kale imaam ka dhigta, anigu waan idinka tegaya. Waxaanay warkayeen qofka ugu wanaagsan ee ugu qiimaha badan ee ugu qiraada fiican inuu yahay, waxaanay kala naceen inay qof kale halkiisi keenaan uu imaamu noqdo. Dabeetee nabiga sala allahu alay slam markuu yimi bay uga warrameen. Nabiguna sida dee xadiidka Bukhaariga ahi tilmaamayo, kaana rasuulullahi yazuuru Qubaa kula sabtin maashiyan wa raakiban. Sabti kasta nebigu sala allahu alay slam Quba waa tegi jiray, mar isagoo wax fuushan buu tegi jiray, mar isaga oo lugeynaya ayuu tegi jiray. Halkaasuu markaa laba ragcadood ku soo tukan jiray oo dee cumro nebiga sala la alay slam la cumraysay ayay ka dhigan tahay labada ragcadood ee halkaa lagu tukadaa, ama cumro ayay ka dhigan tahay. Dabeed markii uu yimi ayaa wuxuu yidhi, maxaa hebelow kuu diiday waxaanay asxaabtaadan iyo dadkan aad tukanaysa ay ku farayaan inaad yeesho? Maxaa kugu xambaarayaa inaad suuradda laasimto, ragcad walba aad ku laasimto oo aad markaa akhrido? Maxaa kuu kalifaya? Wuxuu uhi, ya rasuul Allahi, waan jeclahay. Si ay riwaayaadka qaar tilmaamayeen ama dee asxaabo kaleba ay sheegeen, waa sifadii iyo tilmaantii Ilaahay, marka aad baan u jeclahay. Markaa wuxuu uhi, xubuka iyaaha adkhalaka aljanna, jacaylka aada suuraddaa jeclaatay ee aad ku jeclaatay markaa inay Ilaahay sifooyinkiisi iyo tilmaamihiisii iyo kelinimadiisii iyo yacni naqsika nasaanaantii ay tilmaamaysa aad ku jeclaatay, jannada ayuu ku geliyay. Bimacnaa jannada ayaad ku gelaysaa. Marka xadiidka dee sheekhu wuxuu soo qaatay waxa weeye waa ragcaddii keli ahayd oo suuratulfaatixa dabadeed laba suuradood lagu akhriyey ayuu u soo qaatay. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa qofka qur'aanku inuu dareen u kala samayn karo oo markaa qur-aanka kala dareemi karo oo qaarkood uu jeclaysan karo, oo taana wax dhibaato ay aanay ku jirin, iyadoo waxay ka hadlayaan iyo uu markaa ku kala door bidayo. Waqad kaana wuxua rajulun oo min alansaari ka mida yaumuhum, saaxiibadii mid ugu imaam noqday fii masjidi Qubaa. Wa kaana wuxuu ahaa kulama iftataxa, markaasuu furfurto suuratu suurad yaqra'u bihaa uu akhrin lahum iyaga fi salaati, salaada ugu akhrin, oo mimaa kii ahaatay yaqra'u bihi uu ku akhrinayo faatixada dabadeed, iftataxa wuxuu ku furfuranayay biqul huwa allahu axad buu ku furfuranayay xataa yafruqa minha, ilaa uu ka faaruqo. Uma yaqra'u wuxuu akhriyayay suuratan ukhraa macaha, suurad kale ayuu raacinayay. Wa kaana wuxuu yasnacu daalika, arrintaa mid sameeya, fii kulli ragcatin, ragcad kasta.
Fakallamahu asxaabuhu, asxaabtiisii ayaa la hadlay. Faqaaluu waxay dhaheen: innaka adigu taftatixu, waxaad ku furfuranaysaa bi hadihi suura, suuraddan suurat likhlaas ama qul huwa allah ayaad ku furfuranaysaa. Huma laa taraa, warki maysid, annahaa iyadu tujzi'uka, inay kaa gudi suuraddii faatixada ka dambaysay, xataa taqra'a biukhraa, ilaa tu kala akhrido. Suuraddaa markaad akhrida inay kugu filan tahay uma aragtid ee mid kalaad raacinaysaa. Fa ima an taqra'a bihaa, niyow inaad iyada iyo faatixada ku gaabsato, wa ima an tadacaha, inaad suuraddan ka tagto, wa taqra'a biukhraa, suurad kala akhrida, kala dooro. Faqaala wuxuu uhi: maa ana, anigu maihi, bitaarikihaa, suuraddaa mid ka tegi. In axbabtum, haddaad jeclaataan, ana ummakum bidalik, si ay imaam inaan idinku noqdo, facaltu, waan samayn. Wain karihtum, haddaad nacdaanna, taragtukum, waan idinka tegi. Wa kaanuu waxay yarawna kuwa warka annahu isagu min afdalihim, kuwa ugu fiican oo ugu fadliga badan, ugu qiyaa badan inuu ka mid yahay. Wa karihuu, waxaanay naceen, an yaummahum hayruhu, cid kale inay imaamu noqoto. Falamaa ataahum nabiyu sala allahu calayh wasalam, markuu nebigu u yimi, akhbaruuhu alkhabara, warkii ayay uga warrameen ayagiiyo ninkan dhallinyarada ah ee imaamka reer ansaarada imaamka u ahi wixii dhex maray. Faqaala nabigu sala allahu alay wasalam uxuui: yaa Mucaad, yaa fulaan hebelow, maa manacaka, maa yamnacuka, maxaa kuu diidi, an tafcala, inaad samayso, maa yaamuruka bihi asxaabuka, asxaabtaadu waxay ku farayaan? Wamaa yaxmiluka, maxaa kugu xambaaraya, calaa lusuumi hadihi suura fii kulli ragca, ragcad suuraddan inaad laasimta akhrinteeda ragcad kasta, maxaa kugu xambaaraya? Faqaala wuxu uhi: innii uxibuhaa, waan jeclahay. Faqaala wuxu uhi: xubuka, jacaylkaaga, iyaaha aad jeceshahay, adkhalaka aljanna, yudkhiluka aljanna, jannada ayuu ku gelin. Xaqiiqada inuu markaa gelayo oo sababteeda ku gelaya ayaa xaqiiqada, sidaa daraaddeed ayaa siqat almaadi looga cabiray. Jamcuhu sala allahu calayhi wasalam, isugeyntiisa, bayna anadaa'iri, markaa ee suuradaha xagga macnaha iskaga mida ama isshabaha, iyo wakayrihaa, kuwa markaa aan nadaa'ir isu ahaynba, fi ragcati, ragcad keliya lagu kulmiyo. Wa kaana wuxua yuqrinu mid xidhiidhiya bayna anadaa'iri, suuradaha markaa isshabaha, isku yani isku midkaa xagga macaanida, oo min almufasali, subca mufasal la yidhaaya. Fa kaana yaqra'u suurata araxmaan wanajmi ayuu akhriyay fii ragca, waqtarabad walxaaqa fii ragca buu ku akrinayay, wa tuur wadaariyaatna fii ragca buu ku akhriyayey, waidaa waqacat wanuunna fii ragca buu ku akhriyayey, wa sa'ala saa'ila wanaasicaat fii ragca ayuu ku akrinayey, waweylu lilmutafifiin wacabasa fii ragcatin, ragcad ayuu ku akrinayey, waalmudahir waalmuzamil fii ragcatin buu ku akhriyayey, hal ataa iyo walaa uqsimu biyowmi alqiyaama fii ragcatin buu ku akrinayey, wa cama yatasaa'aluuna suuraddaas iyo walmursalaatna fii ragca buu ku akhriyayey, waddukhaan waida shamsu kuwiradna fii ragcatin, ragcad ayuu ku akrinayay. Halkan wuxuu sheekhu ciwaankan inoo dhigay waxa weeye jamcu sala allahu calayh wasalam, nebigu inuu kulminayey bayna anadaa'iri. Nadiir waa mathiil, waa ka la midkaa, bimacnaa suurado iskaga mida xagga macaanida ama xagga waanada ama xagga qisaska ama xagga xukunka iskaga mida, inuu iyo kuwo aan isku mid ahaynba inuu hal ragcada ku kulmiyu ku wada tukado. Markaasaa wuxuu leeyahay sheekhu, isagoo macnaha ayuunbuu inoogu warinayaaye, wa kaana yuqrinu bayna anadaa'iri min almufasal. Subaca qur-aanka marka toddobada loo qeybiyo mufasal la yidhaahdo ama subca khamiiseed la yidhaahdo ee qur-aanka u dambeeya, oo culimada qaarna ay yidhahdaan xujuraad buu ka bilaabmaya, sheekhuna uu xoojinaya inuu qaaf ka bilaabmayo ilaa dee dhammaadka birabinaas laga gaadhayo, subcaasaa mufasal la yidhaahdaa. Fasliga iyo kala saarkaa ku badan, kolba suurad baa dhammaanayso bisigii baa la aqriyaya, kolba suurad baa dhammaanayso bisigii baa la aqriyaya, halka suuradaha kale ee dhaadheer dee fasliga iyo kala saarka iyo kala gogoyntaa suuraduhu aanay ku badnayn. Saa daraaddeed baa waxaa la yidhahdaa subculmufasal baa la yidhaahdaa, ama subca khamiiseed bay dadkeenuna u yaqaanaan. Markaa wuxuu ahaa mid markaa laba laba suuradood oo markaa xagga macaanida iyo waxay ka hadlayaan isku mida ama isku dhow buu markaa ku kulminayey ragcaddii. Laba raqam buu markaa suurad kasta u dhigayaa.
Raqamka hore waa tirada xagga Qur'aanka 114-ka aayadood ay kaga jirto. Raqamka labaadna waxa weeye cadadka aayadaha ay leedahay. Suuratu Raxmaan waa suuradda 55aad, aayaadkeeduna waa 78. Markaa labada wuu israacinayey oo ragcad buu ku wada tukanayay. Suuratu Najmi oo suuraddii 53aada, aayaadkeeduna 62 yihiin, ragcad ayuu markaa labadaas suuradood ku wada tukanayay. Iqtarab oo aaya suuraddii 54aada, 55 aayadaheeduna yihiin, iyo Xaaqa oo 69, aayaddii 69aada, aayaadkeeduna 52 iyo ragcad buu ku akrinayay. Waxaad arkaysaa xataa tartiibta misxafka ay ugu yaalaan ismuu raacinaynin. Mararka qaarkood Suuratu Tuur oo suuraddii 52aada, aayaadkeeduna 49 yihiin, iyo Daariyaad oo tii 51aada, aayaadkeeduna 60 yihiin, ayuu hal ragcada ku kulminayay. Marna Idaa Waqaca oo aayaddii suuraddii 56aada, aayaadkeeduna 96 yihiin, iyo Nuun oo aaya suuraddii 68aada, aayaadkeeduna 52 yihiin buu ragcad ku tukanayay. Mararka qaarkood Saala Saa'ila oo suuraddii 70aada, aayaadkeeduna 44 yihiin, iyo Naasicaad oo aayaddii suuraddii 79aada, aayaadkeeduna 46 yihiin, ayuu ragcad ku tukanayay. Mar Weylulmutafifiin oo suuraddii 83aada, aayaadkeeduna 36 yihiin, iyo Cabasa oo suuraddii 80aada, aayaadkeeduna 42 yihiin, ayuu ragcad ku tukanayay. Mararka qaarkood Mudathir oo aaya suuraddii 74aada, aayaadkeeduna 56 yihiin, iyo Musamil oo markaa tii ka horreysay ee 73aada, aayaadkeeduna 20 yihiin, ayuu ragcad ku wada tukanayay. Mararka qaarkood Hal Ataa Cala Alinsaan oo suuraddii 76aada, aayaadkeeduna 31 yihiin, Laa Uqsimu Biyowmi Alqiyaama oo ka horreyso 75 tirsiga suuradaha ah, aayaadkeeduna 40 yihiin, ragcad buu ku tukanayay. Mararka qaarkoodna Cama oo suuraddii markaa 78aada, aayaadkeeduna 40 yihiin, iyo Mursalaad oo ah suuraddii 77aada, aayaadkeeduna 50 yihiin, ayuu ragcad ku tukanayay. Mararka qaarkood Suuratu Dukhaan oo aayaddii suuraddii 44aada, aayaadkeeduna 59 yihiin, iyada Shamsu Kuwirad oo suuraddii 81aada, aayaadkeeduna 29 yihiin, ayuu ragcad markaa ku tukanayay. Alimaqna Bukhaari iyo Muslim ayaa warinaya, waanaynu arki doonaa, yacni markaynu qiraa'adka haddana salaadaha uu kala saaro ayaynu arki doonaa. Wa kaana wuxuu nebigu sala allahu alay slam yuqrinu mid xidhiidhiya bayna anadaa'iri, suurooyinka markaa isku midkaa oo min almufasali, rubuca mufasal ee Xujuraad ama Qaaf ka bilaabma ka ahaaday, ayuu xidhiidhin jiray. Fa kaana yaqra'u suurata Araxmaan wannajmi ayuu fii ragca ku akhrin jiray. Waqtarabat iyo Walxaaqana fii ragca ayuu ku akhrinayey. Watuur wadaariyaadna fii ragca ayuu ku akhrinayey. Waidaa Waqacat iyo Wanuun fii ragca ayuu ku akhrinayey. Wa Sa'ala Saa'ila wanaasicaat fii ragcati, ragcad ayuu ku akhrinayey. Waweylun lilmutafifiin iyo wacabasana fii ragcatin buu ku akhriyayey. Waalmudathir waalmuzammilna fii ragcatin, ragcad ayuu ku akhriyay iyadana. Wahal ataa iyo Walaa Uqsimu Biyowmi Alqiyaama fii ragca ayuu ayana ku akhriyayey. Wa Cama Yatasaa'aluuna waalmursalaat fii ragcatin buu ku akhriyay. Waddukhaan iyo Waida Shamsu Kuwirat fii ragcatin, ragcad ayuu markaa ku akrinayayoo sidaasuu markaa suurado aan xaggii tartiibtii misxafka ay ugu qornaayeenna aan u tartiibsanayn ayuu nebigu sala allahu calayh wasalam ugu tukanayay. Markaa laba suuradood inuu markaa ragcad qura ku wada tukado, suuradahaasina kuwa xidhiidhsan aanay ahayna kuwa markaa dee midba uu meel ka soo qaatay ay tahay, laakiin nadaa'irahoo isku dhow dhow waxay ka hadlayaan ayuu nebigu sala allahu calayh wasalam mararka qaarkood ku tukanayay. Dariska qaybta hore halka inoogu joogto, wallahu aclam.